Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa shan baabuur oo nuuca dagaalka waxa ay ku weerareen Korneel Cali Xuubey oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahaana sargaal firfircoon oo qeyb weyn ka qaatay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo ciribtirkooda. Korneelka oo ku sugan maqaayadda Beach View ee magaalada Muqdisho ayaana shan baabuur oo nuuca dagaalka lagu hareereeyey, iyada oo qoryo lagu qabtay, islamarkaana uu galay xaalad halisa naftiisa isaga iyo ilaaladiisa. Korneelku waxa uu watay gaari Cabdibile ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku buufsan yihiin, ahaana gaarigii isagu uu watay oo istaafkiisa oo saarnaa, islamarkaana gaarigaasi qoraga loo yaqaano dhashiikuu kuma xirnayn, oo wuxuu ahaa Cabdibile dulbanaana oo isaga iyo shan istaafkiisa ah ay saarnaayeen. Gaarigu bannaanka ayuu yiilay, taliyuhuna gudaha ayuu ku jiray. Hal mar ayuuna ka war helay iyadoo istaafkiisu ay ku wargelinayaan in gaarigii shan baabuur oo ciidanka dowladdu ay leeyihiin ay hareereeyeen, la leeyahayna gaarigan ayaan kaxaysanaynaa. Khilaaf ayaa arrintaasi ka dhashay, waxaana ugu dambeyntii arrinta soo galay, sida la sheegay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo laftirkiisa aan arrinta uga qayb qaadanin si dhexdhexaadnimo ah. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee loo bartilmaameysaday, iyada oo taliyaha gaarigiisii isagu uu ku socday laga qaatay oo xoog looga wata? Sababta ugu weyn ee ninkan loo weeraraya waxay tahay keliya waxaad qaraabo tihiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo adiga xildhibaan ku ah. Horey wuxuu ahaa taliye urur, xilkii ayaa laga qaaday oo dowladdan ayaa xilka ka qaaday. Sababta looga qaadana waxay ahayd keliya Shariif ayaa xildhibaan ku ah. Sidaasoo kale waxaa haddana hadda looga qaatay gaarigiisii oo loo weerarayaa waxay tahay Shariif ayaa adiga ku matelo oo xildhibaan ku ah oo looga baqdin qabaa darteed inaad wada shaqaysaan. Sidaan wada ognahay, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka dhashay beesha Agoonyar Gaabane oo ah ciidanka ugu badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale ah ciidanka ugu badan ee koofiye casta madaxweynaha xafiiskiisa ilaalisa ku jira. Sidaas darteed askartaas lama dhihin Shariif ayaa madaxweyne idin ah, laakiin saraakiishii waxaa loo bartilmaameysanayaa Shariif ayaa xildhibaan idin ah oo idin matela. Cornel Cali Xubey maqaayadda Beach View ee magaalada Muqdisho ayaa lagu weeraray isaga oo halkaasi si nabadgelyaha u jooga, islamarkaana isaga shaahayaan isaga iyo asxaabtiisa, wax problema aan wadanin, ah sargaal xilkii laga qaaday oo dowladdu ay shaqadii ka joojisay, isagoo aan weliba wax qalada qaranka ka samaynin ama u geysanin. Wuxuu ahaa ninkii khawaariijta ka xoreeyey eriyada Ciidciidka Jimbilow ilaa degmada Mahaday. Xamar ayuu xabadda ka bilaabay ilaa Ciidciidka Jimbilow ayuu socday. Godad iyo bohlo waaweyn ayuu qaranka dartii habiino iyo maalmo badan ugu jiray oo khawaariijtu ay bartilmaameysadeen. Ilaa saddex jeer ayaa la dhaawacay. Tiro intaasi ka badan ayuu ka badbaaday iskuday dil iyo miinooyin ay khawaariijtu u aaseen oo Alla uu ka badbaadiyey. Sargaalkii geesiga ahaa ee sidaasoo dhan qarankiisa naftiisa ugu horay, caawa isagoo Muqdisho jooga ayaa loo bartilmaameysanayaa Shariif ayaa xildhibaankaada ah. Runtii waxay ila tahay arrin aan wanaagsanayn. Hadda sargaalkaasi gaarigiisi wuu ka maqan yahay, taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lama macaamilin, sidaasoo kalena si sharaf iyo karaama iyadoo la ilaalinayo darajada shaarkiisa ku xiran loolama dhaqmin. Ma aha dembiile, ma aha nin meel wax u yaaleen, ma aha nin dad dhacaya, ma aha nin dhib geysanaya. Maqaayaduu ka shaahayo iska fadhiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday bartilmaameedsiga saraakiisha, waxaana la sheegay in amarkan uu daba socdo dhowaan warqad ka soo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la leeyahay baabuurta ciidanka laguma wadan karo magaalada. Laakiin saraakiishu maxay wadanayaan? Su-aashaas weydiinta mudan ayaa taas ah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wixii soo kordho haddaba kiiskan halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, waana fal aad iyo aad looga xumaado. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka leeg noo saaro oo sii shargareeya.